Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Waryaheena Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Mudane Cabdisamad Maxamed Galan, ayna qayb ka ahayn wasiirka qorsheynta Jamaal Carab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Mukhtaar Cabdisalaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cadweli Mire Xirsi iyo Salaadiin ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaana garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhaweeyey guddiga qabanqaabada aaska marxuum wasiir Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka imaatinkooda ayaa ahaa sidii ay ugu qaybgali lahaayeen aaska marxuum wasiir Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ee ku geeriyooday dalka Jarmalka. Soo dhaweyn kadib waxaa loo gudbiyey hoolka nasiinada ee garoonka, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska marxuumka ahna wasiirka cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Mudane Maxamed Yuusuf oo sheegay in wafdigan uu yahay wafdigii ugu ballaarnaa ee kasoo qaybgala aaska marxuumka.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynay wafdi ka yimid dowladda Puntland, wasiiro iyo isimo oo ka qayb galayo aaskii Allah u naxariistee marxuum Maxamed Warsame Darwiish, jarnaalka oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Aadaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, waan ku faraxsannahay. Waa waftigii ugu horreeyey ballaaran noo yimaado. Kusoo dhowaada. Dhammaan waa wada dhimanaynaa insha Allahu taala. Walaalkiina u duceyno, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, kutubkiisana gacanta midigta ka siiyo, annaguna gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa hogaaminaya wafdiga wasiirka amniga ee dowladda Puntland.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Mudane Cabdisamad Maxamed Galan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiiyey geerida marxuum Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish.
Waxaanu u nimi inaanu ka qayb qaadano oo aanu ka qayb galno aaska marxuum Maxamed Warsame Faarax Jenaraal Darwiish, Allah u naxariisto, oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, kuna geeriyooday dalka Jarmalka. Meydkiisana aanu rajaynayno hadduu Ilaahay in halka la keeno oo halka lagu aaso. Waxaanu tacsi tiiraanyale aanu ka sidnay madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha dowladda iyo shacabweynaha reer Puntland. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala marxuumka u weydiinaynaa inuu fasiixa jannaadkiisa Ilaahay u geeyo. Marxuumku waxa uu ahaa halyeeyadii qeybta weyn ama qeybta libaax ka qaatay dib u dhiskii Soomaaliya, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay Jubbaland. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa uu ugu daro. Dowladda Jubbaland iyo shacabweynaha reer Jubbalandna waa uga tacsiyeynaynaa marxuumka iyo booskaa ku banaanaaday. Hadal kale halka kama furna. Soo dhaweynta mar labaad baanu ka mahad celin.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.